Reading Rule 26. Akhriska sharciga 26aad. UE waxaa loo akhriyaa sida u. Tusaale ahaan, clue, glue, sue, true, blue. Laakiin mar waxaa jirta aan lagu dhawaaqinba. Waa laba akhris ba yeeshaan, in uu loo akhriyo iyo xarfaha qaarkood hadday u dambeeyaan in la akhriyo. Hadda fahmi oo UE hadday ku dhamaato kelmadda Ingiriisigii, u waa loo kicinaya, sida clue, glue, sue, true, blue. Waa wada u, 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 u. Qaabka noocaas ayaa loo akriyaa, loo kiciya. Haddaba marmar baa totally laba akhriyinba, waa hadday kasii dambeeyaan G ama Q, oo waxaa ka mid ah tusaale ahaan tongue ba, ay tongue ba kamid ah. Tongue, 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 tongue. Okay, tongue waa carabka. Waxaa kaloo ka mid ah mosque, mosque. Okay, mosque, mosque. Labadaba U E da maqlay. U E da u baa loo akriyaa qodob haddii erey ku dhamaado, laakiin mar baa la qariyaa oon la akriinba. Waa markee? Waa hadday ka dambeeyaan tusaale ahaan xarafka loo yaqaano G ama Q, sida tongue, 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 sida mosque, mosque. Marka yani UE laguma dhawaaqo. Markaa akhris ahaan habka noocaasa ayay u shaqeysaa. Iminka waa Reading Rule 26, akhriska sharciga 26aad. Understand? Wuxuu ku barayaa in loo akhriyayo UE da u. Haddaba clue waxa weeyaan tilmaan ama raad. Glue waa xabag. Sue waa dacweyn ama eedayn. True waa runta. Blue waa buluug ah, buluug ah.